Champions League caawa, Champions League xiise lahaa dhacay. Manchester City yaa dheeshay. Haddaa maqashid, waa laga badiyey. Waa maalmahan bareej inay heshaa xitaa adag. Waraa 10-kii kulana uu dambeeyday hal kulan bisay badisay. Caawana Juventus aa ku kala baxday, xitaa gool ma dhalin karaan. Waa kuu soo wadaa wixii meesha ka dhacay caawa. Sidoo kale Arsenal oo ugu dambeyn kubad furan caawa dhalisay, goolal badan dhalisay, saddex goola koorna caawa ciddii waa iska dhaafeen. Sidoo kale Barcelona oo ayna guul xilli dambaa gaartay, AC Milan oo ayna guuleysatay. Champions League xiise badan ayaa caawa dhacay. Marka hore aan ku hormaro kooxda tacbaanka ee maskiinta ah, Manchester City. Manchester City Talyaaniga ayay u safartay. Juventus iyo City qeybta hore ciyaarta markii aan daawanayay, xaqiiq been makuu sheegayo, Juventus tacbaani ayada laftirkeeda, yacni laba kooxoo tacbaana isku baxayay. Juventus laba banooni weerar ma isku aadin karin, kubadda inay hore usoo wadaan xitaa dhibay ku ahayd koox sidaasa. Marka waxaan dhahaa caawa haddayba City ka badiso bis waa City. Kooxaa Serie B-da xitaa waa ka badi karaan, waa Cityda awoodda badneed. Hadde waxaaba dhacdaba qeybtii labaad markii lasoo laabto waa laidin sirsirayaa la waa is wareysteen qolka labiska. Markay tageen waxay dhaheen, kuwan ayagaa naga darana, cabsida aan iska dhaafno, waa ka badi karnaa, aan ka badino, baraajayaa xaafadeena nagu gelin. Waa soo tashteen, waa imaateen ciyaartii. Vlahovic isla markii kaga shubay. Guardiola madaxuu qabsaday, muxuu sameyn karaahe? Waa wareere. Banooniga waa soo wadaan, waa soo wadaan, Doku iyo Grealish iyo wixii o dhan qashin oo dhan meesha uga buuxo. Saddexda qad ka dhexe Manchester City u dheeleyso 30 iyo above waaye, macnaha da ahaan. Gundogan waa 30 iyo above, Kevin De Bruyne waa 30 iyo above, Bernardo Silva waa 30 iyo above, oo Grealish iyo Doku labada dhinac lagu sii dhigay. Caawana banooni saas oo dhahayaan bisle ka istaag bisle, adi meel ay geeyaan ma yaqaanaan. Halanne awlo banooni aqoonine ku dhamaystiri ahayd, waxnana looma soo tuurooyo. Meeshaasoo marba dhinacaan u ordaa, marna dhinacaan u ordaa. Calaayatu xaal, ninka keliya isku dayay inuu wax abuuro waa De Bruyne. De Bruyne, De Bruyne hore fududaay, horay wax ka fududaay, dhaqaaqa badnaay ma aha. Da-da ninka waa ka daba imaatay laftirkiisa. Marka Manchester City way ku adag tahay inay gool dhaliyaan. Intaa keliya xitaa maaha, gool la iska difaacaan xitaa way ku adag tahay. Hal gool ma haya City laga dhali karo. Waraa game walba laba gooli ka badanaa laga dhali karaa. Been makuu sheegaa, si difaacooda u furan yahay ma mali karti. Banooni inay maamulaan rabaan kooxada ay dishotaa ku hayaan, hadhow counter attack ma iska celi karaa? Marka waa wada odayaal, ma ordi karaan. Dhag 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 waa loo kala baxaa, kooxda u kala baxda bis waaye. 5 iyo 6 ay ka kici kartaa. Sportina hore u ceebsato waa ogtihiin, iyo Tottenham iyo koox xawaarar leh oo garbo ood badan haysato, banooni isgaarsiinayo, 4 iyo 5 ay City ka dhalinayaan. Been makuu sheegaani. Haddaba Manchester City maskiinta ahayd mar kale Yurub lagu hor ceebiyey. Kaalinta 22aad ayayna kaga jiraan Champions League. Inay tartanka ka dhacaan laba kulan bisaaba ka hartaba. Kooxaha dambe oo PSG hadday soo noolaadaan, ay soo badiyaan, baa gadaal u dhici doontaa. City Champions League groupkii ku hari doontaa. Sideed koox meel ay kasoo bixi karto City waa ku hari doontaa. Wejigeeda caawa marka arkay saana haddana sii tahay Manchester derbiyaa sii sugaa Axadda. Manchester derbiya ciyaari rabaan. Marka Manchester City Allah aruuriyo, waa jabay xilli ciyaareedkan. Qoladii aragtaba ha kasii qaadato. Reer Manchester dhibcaha sii raadsada, xaniyihiina ku raadsada, waa idin siinaya nimankaas. Haddaba Arsenal ikeen. Arsenal caawo waa raaxaysteen. AS Monaco u baxeen, gurigooday ku keensadeen, cashiray u dhigeen. Ninkii Saka ahaa ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale Havertz isna gooluu dhaliyey, gooluu dhaliyey. Saddex goole Arsenal ku filnaatay inay saddexda dhibcood ku qaataan. Arsenal Champions League waa nuuxsanayaan. Horyaalkan inkastoo baranka iska wadaan, haddana meel hore waa iska joogaan. City waa ka roonyin, macnaha ma jabin ayagu ciyaartooydooda hadda isla soo jaan qaadayaan. Marka Arsenal hambaliyo taageerayaashooda, caawa guul kaloo muhiimay gaareen, waxayna kaabay kusii hayaanba inay kusoo baxaan sideedda kooxood ee ugu horeyso Champions League groupkooda. Sidoo kale Barcelona waa ay guuleysatay caawa. Kulan waxay la lahayd xiiso badan kooxda Borussia Dortmund. Laba goolay la hormareen, labadii gool waa laga keenay. Guirassy inay dhahaan oo sagaal Afrikaan, ninkaas khatar waaye. Ninkaasaa Barcelona inta u galay 2-2 ciyaarta ka dhigay, laakiin xilli dambe waxaa fakiyey Ferran Torres oo goolka guusha siiyey Barcelona. Marka Champions League markuu dhaco, koox lagu maadeysta lama waayo. Xalay oo kale wax lagu maadeysta ma lahayn Champions League. Kooxaha waaweyn hadday badiyaan xiise male, koox lagu maadeystaa loo baahan yahay Champions League si uu dhadhan u yeesho. Haddaba xalay kooxihii dhan waa ay badiyeen: Real Madrid, Liverpool, Waa guuleysteen adiga kooxii waaweynaha xag ku jira xalay, laakiin caawo kale waa ogaa aniga City in madadaalada ayadu ay noqonayso. City oo maalmaha ciyaaraysa badaa aragtidba madadaalay leedahay, yar iyo weynba beerkaa looga dhacaa. Marka Guardiola inuu isdhiiba ma rabo, laakiin kooxdiisa tabar ma hayso, way ka daba imaatay. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.